Salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Waxaad iga caawisaan sacabkaa loo tumo guddoomiyaha hal mar. Salaan kadib, waxaan salaamayaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex Timbaro, maareeyaheena Cumar Sayid, Cabdiraxmaan Solteeko oo duqii hore caasimadda Somaliland, guddoomiyaha kambeenka Mustafa Qodax oo mug iyo miisaanin halgan dheer kule Somaliland ah isaga laftiisu. Waxaan salaamayaa Cabdikariim Xinif. Dhammaantood horta waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa haweenka, dhalinyarada, rag iyo dumar, cuqaasha, dalladaha, dhammaantiin waad salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kollay hadalkuu dhammaaday, anigu laba qodob oo keliyun baan doonaya inaan kusoo koobo. Gobolka Maroodi Jeex, gobolka Maroodi Jeex innaga cid inaga lama jirto. Gobolka Maroodi Jeex awooddeeda innagaa leh. Hadday Maroodi Jeex ciddi uska geedgaadho, innagaa gaadhsiinay. Gobolka Maroodi Jeex waxaan ku dardaarayaa taageerayaasha, weliba beeshaa ka soo jeeda ah, inaad nabadgelyada inoo adkaysaan oo laydin duufsan, inaan laydin isticmaalin, inaan laydinku sheekayn isku qabiil baynu nahay. Anigu Kulmiye waxaan joogaa ilaa 17-kii ilaa min hadal yowm, karaamo iyo sharaf baan ku leeyahay. Waxa weeyaan qabiil waxba ma taro. Qabiil hadduu wax inoo tarayo, horeynu uga hadalno. Cabdiraxmaan Cirro horteedba dowladdu waxbuu ka ahaa. Markaa xisbiga Waddani wii naga xaaraansan yahay, xisbiga Waddani innaga wii naga xaaraansan yahay, sababtoo ay tahay cimaamadii Somaliland saddex jeer bay dhuga ku dhacday Xaaji Faysal Cali Waraabe. Saddexdii jeerba maynaa noqon reer qabyaalad wax ku doonaa. Waxaanu jeclaan lahayn inaynu sanka ka tolno xisbiga Waddani, uu oggolaado, uu sharciga u hoggaansanaado, uu tartanka oggolaado. Waxaynu ku dadaalaynaa oo keliya yaan qabyaalad laydinku kaxaysanin, yaan laydin odhan isku reer baynu nahay. Qodob labaad baan ku daraya. Muuse Biixi Cabdi waa inankaynu habaryarkawnay. Muuse waxuu inaga inaga waayo cid kale kama helayo. Cayidii waxaynu ka maydhaynaa shanta nin ee qaarna qurbaa joogaan, qaarna cimaamadaha sitaan Somaliland. Innagaa ka maydhna haddaynu haween iyo dhalinyaro nahay. Xaal baynu u bixinaynaa codkeenna, codkeenna xaal baynu u bixinaynaa. Ciidagalow, Ciidagalow, codkeenna xaal baynu u bixinaynaa, sababtoo ay tahay waxaa la yidhi ninka inadeerkuunbaa loo dilaa. Innaga ninkayna dile, magaceenna dilay, codkeennu baynu xaal ku wareejinaynaa. Deegaan Muuse Biixi baynu isku deegaan nahay, Hargeysa wada degnaa, Hargeysa wada ilaashanaynaa. Ninka gobolka Tog Dheer jooga ee cod raadinaya iyo ninka ka sii shisheeya cod waynu uga baahanay, laakiin deegaankiisa siduu nabadgelyada ula jecelaya baan Maroodi Jeex nabadgelyada ula jecelnay. Ciidagalo, idinka idinka gooda, Ciidagaloyna ilaaliya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum.